Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Sadaqada wax weyn waaye. In qiyaamada sadaqada ninka baxsaday shafaacay u noqoy, miisaanka ayaa cuslaysay.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. After salams, today is Tuesday, 22nd of November 2022, 27th of Rabi'u Thani 1443 Hijriya, and we are from TV Abukar Bahamish. And today we have come to this madrasa and we brought them Madrasa Al-Makkah, mashallah, and we brought them mushafs, as you are going to see in this video clip, inshallah. And these mushafs today were brought to us by our Muhsin brother, Mr. Harun, plus Sharif Nuren bin Sharif Mudhir and their family, mashallah. And these mushafs were brought as Sadaqa Jariya. Mr. Harun have brought this mushaf as Sadaqa Jariya for his mother, Nusrat. Mashallah, you are going to see in this video clip how we are going to share them to these boys and girls. And the mushafs are not enough for these children. Most of them have not got the mushafs, but mashallah, jazahumullah khairan, the people who brought these mushafs and to share them to some of the children, inshallah. And inshallah, we would like other muhsins also to see this video clip and inshallah fulfill for the other children who have not got their mushafs, inshallah. Jazakumullahu khairan. And Mr. Harun plus his brother Sharif Nuren bin Sharif Mudhir and their family, inshallah, you are going to see this video clip, and we are going to share the mushafs for them. Just like I said, most of them did not got the mushafs, especially the boys have not got. We only have a small an amount of boys here in front of us, the small boys, but the big ones did not get anything. And the girls, inshallah, most of them also have not got the mushafs, but inshallah, after you see this video clip, inshallah, some other muhsins will come, inshallah, and do. And the floor, you can see, they are sitting on the sand, inshallah. We would like, inshallah, some other muhsins also to build this floor for them so that it gets smeated and it becomes okay, inshallah. And it looks like it's still small for them because the children are many. Jazakumullah khairan. I don't want to talk much. I have at my sides here Mr. Ajakis Samafalo, Olo Samafalo, plus Baba Udi and the Muallim of the madrasa, inshallah. They are going to talk also. Shukran, jazakumullah khairan, inshallah. Now I would like to give to my brother, Baba Samafal Udi, inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacda salaam, waa maalin talaada ah, taariikhda Rabiicu Thaani waa 27-ka, sanadka hijiriya 1444, kuna beegan 22-ka November 2022. Xaafaddan aan joogno, xaafadan Howlwadaag oo kuna macnaa dugsigan Maka ayaa loo magac daray, macalin Muuse waaye. Insha Allahu tacaala, ardaydan ayaa maanta kitaab waxaa ugu talagalay Shariif Nuureen bin Shariif Mudhir iyo Haaruun family iyo family ah. Waxay ku talagaleen aruurtan inay dugsi qoraan. Waa kitaabaha waxaa ugu jira, waxaa isugu jira kitaabaha waaweyn, Musxaf Kariim iyo Juzcama. Waa arday waa badan yihiin, ilaa 80 waaye. Qaar ayaa macnaha sida tirakoobka macnaha aniga oon sameynay ardayda ugu talagalnay, waa kana waa la sameeyey, insha Allahu tacaala. Qaabka oo macnaha ardayda u fadhiyaan iyo kitaabihii aan keenay waa isku gaanjooynay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinaa Ajakis Shimini, asaga inuu faahfaahiyo dadkii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chiko chuo cha Aimaka Baghdad, katika chiko chuo cha Aimaka. Masha Allah. Na lelo wana abaka khaibgali watalilo kwa kuwaletera misahafu mikuli 15 na zihaba 25. Insha Allah, Sharif Nureni bin Sharif Musir kae na familia yake. Masha Allah, na Harun naye Namkomeleza mamai naye Harun mujitu na salam radia mujitu nafanya sadaka jaria Sharif Nurembe Sharif Musir kae na familia yake inshallah. Mujitu nafanya sadaka jaria inshallah na kuona chuo wana ni wingi wana wataragatira ni wana sababu udisadi wana 80 wamo wako wana bila misaafu wanahitaji misaafu wantu alkhairi wanakuona wanapungulo chinapenda kuani takudamaistira inshallah na anti inakuona wana ni mahala shishila kalamullahi wanakantanti wana nakuona nduzaza dadalatani awaji upendo khairi wachiona kwa wana kujiba inshallah ni chuo chinahtajo fanyo anti wana kantana na mitanga haya tukaingira matoni maskini mizima yao nguo zao wa vetu nzima zao tukawasaka masha nduza kwa wana kudadalata na kodi spenda fanya ningi china kuwapa misahafu inshallah na tubo mo ya mai nao nitakuona inshallah Harun targatile mama inayo tubo mo ya mai tashikamanuwa itashikamanishoa inshallah kodi spenda fanya ningi inshallah na msheza maalim kilima mbili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala sadaqada Ilaahay asagoo ka sheekeeya waxaas dhahi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Sadaqada wax weyn waaye. Sadaqada haddayna ahayn istatus iyo ri'aa unaas haddii laga dhooro sadaqada wax weyn waaye. Qiyaamada sadaqada ninka baxsaday shafaacay u noqoya miisaanka ayaa cuslaysay. Ilaahay asagoo ka sheekaya waxaas leeyahay: wa anfiquu nafaqee ee bixiya. Anfiquu nafaqee ficlu amar waay. Mimaa razaqnaakum waxaan idinku risqi siini oo maal eh baxsada. Min qabli mar hortiisna baxsada. An ya'tiya axadakum almowt meedka intuu kuu imaanin asku kedinin hortiisna baxso. Marka aayatu sadaqa haddaa quraacaan na hayso xilligaan mala kooko ilaan waxaa la og yahay sadaqada wax weyn inay tahay. Yah sadaqada daaficu lbalaayi waay, taziidu alcumra waay, faa'iido badan ay leedahay. Marka insha Allahu tacaala sadaqada waa kala fadl badan tahay tan masaajidaha iyo dugsiga 700 oo laalaab iyo waxaan la xisaabi karin waay. Tan ninka bini aadan aad ku sadaqaysta baahan 10 ajir waay. Tan 700 iyo laablaab waay ilaa inta baytullaahi waay. Meeha wax la keenaya baytullaahi ah wax la bixiyna firi, wax la bixiyna firi, xaraf ba la akhriyo wax laga barto ajaraa kugu socdo. Marka insha Allahu tacaala waxaad soo baxsateen waxaan idin leenahay Ilaahay ninka dhinta loo bixiy, nin dhinta haddii loo bixiyo Ilaaha ugu naxariis, deegaankiisa janna Ilaaha ka dhigo. Nin nool haddii baxsaday, maamo nool oo muraad leh haddii baxstay, ama nin rag ah nool oo dan leh haddii baxsaday, muraadkiisa Ilaahay asahlo, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha barakeeyo asi iyo eheladiisa Ilaahay ha barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala dadka sadaqada soo baxsaday ahlu khayrka ah dhulkii xogo oo shamiinda la'aan naga halaawsan oo tubadii xogo oo naga halaysan oo iska duqowdii oo naga jabsan oo biyaha. Marka insha Allahu waxaa kala jiro arday kale ilaa iyo 60 arday aa dhiman oo kitaab la'aan ah, 60 arday. Dugsileyna ku haddii wax la siiya kii kale wax buu u baahan yahay. Si ay kuwaan u farxaan ayagana inay u farxaan u baahan yihiin. Insha Allahu dadka ahlu khayrka ah waxaan ku codsihaynaa Ilaahay khayr badan Ilaahay ha siiyo, cumrigooda Ilaahay ha dheereeyo, cafi caafimaad ayaga iyo ehladooda Ilaahay ha siiyo. Waxaan ku codsihaynaa baqyada dhiman insha Allah inay soo dhammaystiraan ayagana Ilaahay muraadkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faataxda lamar faatax. Bismillaahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ilaahow muraadkiina sahal.
Amiin.
Ilaahow muraadkiina sahal.
Amiin.
Sadaqada soo baxsateen Ilaahow deegaankeena janna Ilaahow ka dhig.
Amiin. Amiin.
Ilaahow idin hanuuni idinka iyo ehladiina.
Amiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh again. MashaAllah. And now we have come to this widow family. You can see the children. These children, their father has died. May Allah grant him the Jannah al-Firdaus, inshallah. And they were supplied with water, supplied with tap of water, and this tap of water was supplied to them by Mr. Harun, Jazahullahu khairan. And Mr. Harun have made this sadaqah jariyah for his passed away mother Nusrat. May Allah accept this sadaqah jariyah from him. And these children, their father has died, and this is not the mom, but she's the aunt. The mom is in the Udda, inshallah. We cannot record her for you, but we have recorded the children, and this tap is supplied to them. May Allah, inshallah, accept this sadaqah jariyah from our brother Mr. Harun, and may Allah put it straight away to his way of hasanat, and may Allah make it a sadaqah jariyah to his passed away mother Nusrat. Shukran, jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. ما شاء الله. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو ولد صالح يدعو له، أو علم ينتفع به. ما شاء الله, I don't want to talk much. And now we have Baba Udi here, inshallah, is going to talk also, and Mr. Samafal Ajiki Solo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda salaam. Waa ujeedaan, caruurtan waa agoon, hooyadooda maaragtay asay ay ku jirtaa, ayadooda ayaa hadda macnaha biyahan biyo la'aan ay ahaayeen. Haaruun ayaa ka qayb qaaday, insha Allah. Hooyadiisa ayuu sadaqa jaariya ugu dhigayaa. Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo, insha Allahu tacaala. Hooyadiisa Ilaahay biyaha janna Ilaahay ka waraabiyo. Haddana ajarkiisa ku waraabiyo.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakuona tubo hii ya mai chiwatilile wana awa, wawa yao wakati karibu firo, mama yao umo karka idda, insha Allah wa taala. Muke uni yaya yao, masha Allah, mama yao umo karka idda umo. Na lelo mai watililo Harun targatilile mamaye Nusra, mujitu namfaiza sadaka jaria, mujitu namkomeleza insha Allah wa taala. Harun mukakini yani mujitu namsahila, madama wana awa waliko bila mai, watililo mai, masha Allah, mujitu mukakini yani mujitu namsahila, mujitu namkomeleza mzee nafanyiliza sadaka jaria, na kozi spend nafanya ningi isa chamasheza mama kilima mbili inshallah, wana yaya yao inshallah.
Mahad celin, inshallah. Salaam, mahad celin.
Waayo, walaalayaal, iskii salaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dholo ogoon aawkiyo manool aaroy eh waa kay iskii salaanay nabad.
Biya kawan?
Biyo, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Bank eel soo daansatadeen cid iyo nabadgelyo.
Inshallah, siyo tena mujitu na takhabada babu somele.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين. وفي الآخرة حسنة، آمين. وقنا عذاب النار. آمين. تقبل الله منا ومنكم. آمين. وغفر الله لنا ولكم. آمين. ولوالدينا ولوالديكم. آمين. ولجميع المسلمين والمسلمات. آمين. والمؤمنين والمؤمنات. آمين. الأحياء منهم والأموات. آمين. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. وارجع المسلمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.